Waxaynu halkan iyadana baaq uga diraynaa beelaha ay wax ku kala yimaadeen, sida beesha Soolomadow iyo beesha Reer Hagar. Waxaanu leenahay dadka wax dilayaa cid lama tashadaanoo reer lama tashado. Waxaa weeye waa ina yaroo qorisito isagu siduu doono yeelaya. Waxaa laga yaabaa in beel loo saaro oo waxa weeye la yidhahdo reer hebel baa wax dilay. Qodobkaasina wanaag iyo sharaf ma keenayo. Labadaa beelood, beesha Reer Wacaysaadan iyo beesha Caligariyaga qudhooda waxbaa ku kala yimi. Iyagana waxaanu leenahay in laysu samro ayaa wanaagsan. Inkastay dee si wanaagsan yeeleen oo dee beesha Reer Caligari ninkii lasoo qabtay ay sii daayeen, misena dee khaladku iska yar dhacaayoo dee ninkii iyagu dileen khalad baa ka yar yimi. Taana in laysugu samro oo waxa weeye xumaantaan xumaan lagu jawaabin baa wanaagsan. Beelaha afartaa beeloodna waxaynu u diraynaa baaq nabadeed, waayo waa jiidanaynu haddeer xoolaha ku kala wareejinayno ayay ka tirsan yihiin. Waxaanu leenahay afartaa beelood nabadgelyada qaata. Inaan khaldamay oo dee dhibaato sameeyey inuu moogtahay ummaddan uu halaag geliyo wax loo baahan yahay maa. Iyagana waxaan leenahay baaqaa nabadeed qaata, nabadgelyada ilaaliya. Waxa weeye wax walba wanaagay dani ugu jirtaa.